Share garay. Hadda waa inaad jirtaa beeshkan soo ma aragtid dadka. Kulli share garay si loo arko.
Sasaankiyewa sagiiriyo
Soo raacaan laga wadaa.
Barnaamijka share gareeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka la share gareeyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Heesta siita.
Page-kaaga xadman yahay.
Bas. That one.
Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo.
Sidaan ku qoray. Gabadha. Bas waa. Share go, go, no. Go, no. Ha. No share.
War deg deg ah.
Heesta siita.
Gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaada.
Heesta shit.
Heestooshadeena okaadi Gurmud Qaran 2020 aan aade, Gurmud Qaran 2020 aan aade okaadi. Waa barnaamijka inaan ummadda Soomaaliyeed aan wada gaarsiino ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, si ay u wada gaarto. War deg deg ah, war deg deg ah.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan farxiyaha fadhido Gurmad Qaran caawa waa la badan yahay.
Kor u hadal, kor u hadal.
Qaarkood luuqaasay ku jiraan.
Kor u hadal, kor u hadal.
Soo dhawaada dhammaan walaalaha qiimaha badan Soomaaliyeed.
Meesha reeb
Caawa iyo Koonfur Galbeed ayaan insha Allah dulmaraynaa dhammaantiin anagoo ah muwaadiniinta dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Hees ku haysa
Afbarad halkaas fiiri Farxiyo, ummadda ku aragto, ummadda ku aragto Farxiyo.
Calanka westi samadaha babado samada babado
Soomaaliya guuleysatay.
Caaw South West aa la haystaa.
Ayaa cagaha looga dhagay caawiya dadka raba inay qalalaasaha ka sameeyaan. Soomaaliya guuleysanayaan, maasha Allah.
Waa page-ka Hana Saalax waaye. Follow dhaha, like saara. Waa page-ka xildhibaanad murashax Hana Saalax.
Maasha Allah, page-kaa lagu soo aruuro.
Kusoo yaaca.
Madiga.
Caawa war xasaasiya jira.
Farxiyaa nala fadhiyo, Farxiyo, Farxiyo.
Waaweynkii mar haddaa aragteen, waaweynkii waa isku yimaadeen caawa Koonfur Galbeed.
Aaw xaalka ma qiyaasno, soo dhawaada.
Baasha qaada, xaafadiyaa la geeyo, Shariif Sakiin ha loo geeyo. Maasha Allah, Koonfur Galbeed oo dhan guri guri ha loogu tuuro. Xay tahay baasha la isla shaqeeyo, baasha kiciya. Wow, caawa caadi maa heest way igu socotaa, marmar buu afka iga lumayaa.
Sheergarey barnaamijka, sheergarey. Gal hoosh, gal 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 gal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walow aan heestaas aad iyo aad aan u jecelahay, haddana anigu waxaan ahay dadka markay hadlayaan xoogaa aan waxba suginin. Marka caawa inaan dho kusoo iraada, heestuna way igu weyntahay. Reer Koonfur Galbeed, daafaha dunida meel kastoo aad kaga nooshiin, habeen wacan oo wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan. Waan idin wada salaamay. Maasha Allah, waxaan aaminsanahay Koonfur Galbeed gobolkayga inuu yahay. Waxaan aaminsanahay waddan kasta oo Soomaaliya ka mid ah in ay nabad noqotaan ku hanweynahay, jecelahayna, because waa degaankaygii, waa ciidaydii, cidna igama xigto meel kasta oo la joogo. Laakiin waxaana dhiba oo keli ah oon dhammaanteen fikir ah aan ka wada midaysannahay in dabadhilifka ama ninka danaha dalka iyo dadka aan wadin inaan ka hortagno. Kulligeen waa fikrad aan ka midaysannahay. Qof walboona meesha aad joogtid, qarannimadu inay kugu weynaato, ciidda inaad adigu leedahay, calanka inaad adigu leedahay, qabkaagu inuu sarreeyo adigaa lagaa rabaa, muwaadin kasta oo jooga. Caawa waxaan halkaan la fadhiyaa walaalahay Koonfur Galbeed, laba xildhibaan oo qaali igu ah, maxay ay toonay, Hana Saalax iyo Gurmad, muxuu ah, Gurmad?
Gurmud Qaran.
Gurmad Qaran Ismaaciil.
Polio.
Bolio, maasha Allah. Labadoodaba waa laba qofood oo aan jecelahay Koonfur Galbeed inay kasoo baxaan oo dadka aan ku tashanayo run ahaantii ay ka mid yihiin. Ayagana waxaan leeyahay ha guulaystaan. Inta soo socota ee samaha jecel Koonfur Galbeed ama Soomaali weyn jecelna waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Haddii barnaamijkayga intaas aan uga baxo, waxaan caawa toobigayga u yaho anigu aan sidaa Shariif Sakiin nin la yidhaahdo. Qofka bilo-aadanka dhaliil waan ku dhaliili karaa, laakiin qabiil ma dhaliili karo. Laakiin shaksiga markii asaga lasoo qabto oo la dhaliilo asaga, waxaan saxaynaa qalad badan uu ku taagan yahay in la tuso asagay nasteexa u tahay adduun iyo aakhiraba. Shariif Sakiin siyaasiyuu shala ahaa, Koonfur Galbeed waa ka soo noqday, guddoomiye baarlamaan waa soo noqday, wax walba waa soo maray. Saaka waxay taagan tahay marxaladda Baydhabo inuu ku noqday. Baydhabashadii shalay ay ahaan jirta maanta way ka duwan tahay. Labada wiil oo midna maanta madaxweynaha kaya iyo Shariif Sakiin, labadoodaba waa ii siman yihiin, waa laba nin oo Soomaaliyeed, laakiin waxay iigu kala duwan yihiin midna gobolkuu dhisay, qarannimada iyo hanka soomaalinimaday labadooda iigu kala duwan yihiin. Ninka qaranka badbaadiye ama ummadda Soomaaliyeed badbaadiye wuxuu iiga sokeeyaa midka aniga ila dhashay ee dulliga ah ee dalka gadanayo. Shariif Sakiin intaas oo marxaladood isagoo soo maray oo aan ognahay, saaka waxaan qabaa qofka siyaasadda markuu ku faylgaroobo inuu meel iska fariisto oo dadka uusan dhibinin. Shacabweynaha Koonfur Galbeed waxaan usoo jeedinayaa: maanta nimcad baad haysataan, baraaraad haysataan, barwaaqaad ku jirtaan, madaxweyne qaaliyaad haysataan, in aad ka faa'iidaysataan oo nabadiina aad ilaashataan. Shalay wixii lasoo maray waa la ogyahay. Shariif Sakiin waxba yuuna dhihin maanta madaxweyneha noqonaya. Madaxweyne ma noqonaysid, mana noqon doontid insha Allah, Ilaahay iidankiis. Ummadana dhibka kala kortag. Shacabka, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo haysta dowladnimadiina, haysta qarannimadiina, beerihiina fasha, dhulkiina barakaysta. Annaguna ducadaan idinla garab joognaa. Ma rabo shacbi kasta iyo meel kasta oo la joogo in qalalaaso ama tafraaruq la keeno. Adeer, waxaan rabaa nabad baan rabaa, inaan noolaadaan rabaa. Nabad iyo nololna hooyadeed waa aniga, aabeedna waa kaasaa maanta waa fadhiyaa. Qof kasta oo bilow aadanana waxaa loo baahan yahay barnaamijka in la qaado. Koonfur Galbeed buu caawa quseeyaa, in loo geeyo baashii nimanka mucaaradka ahaa Mucaarad waxaan arki jirna dalka dhisa ee mucaarad waxaan aragnaa dalka inay dumiyaan raba. Hadda walaalahayga qaaligaana warka waan ka xoogay, maasha Allah. Anu warka inaan dundubiyaan jeclaa because Galmudug baan kasoo jeedaa, meesha casarkii laysla caraabo.
Maasha Allah.
Dhammaantiin welcome. Wax badan baad Gurmad Qaran oo Galmudug aad ku fogaatay, caawa anaa kula jooga.
Caawa ay haysaa u jeedaa.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Soo dhawow. Hana.
Maasha Allah, waan dhowahay.
Waa meesha gurigaagaan ku jirnaa caawa.
Beeshkayga, walaalahay qaaliga ah oo arrin gaar oo Koonfur Galbeed maanta haysatay usoo galeen walaashay Farxiyo iyo Gurmad Qaran. Maasha Allah, waa muhiim inaynu ka hadalno, ilaalino gobolka Koonfur Galbeed. Waa garan kartaa Soomaaliya dhibka iyo halganka dheer laga soo maray. Dadkii lahaa waa laga qaxiyey, maray in ay qaxiyaan dad gaara iyo mar ay danan gaar ay ka leeyihiin, in la burburiyo, in la baabi'iyo, in wadooyinka ay ka xiran yihiin. Maanta waxaan dhihi lahaa Shariif Sakiin tegitaanka uu tagay ama oo booqday waxaa uga wanaagsanaan lahayd intuu sharxi lahaa inuu wadooyinka dhiso, inuu dadka beeraha u qodo, inuu dibdejin sameeyo, inuu maalgeliyo dadka ila xoolahooda way kasoo tageen, waa dad soo qaxay oo hantidooda kasoo tagay. Laakiin in maanta adigoo shalay dalkii aan ogeyn Koonfur Galbeed wax badan aada ka qaban, dadkii dhaqaalo darro, dhibaato, ilaa qof kasta wuxuu qabto waa la garan karaa. Innaga ma nihin dad ka hortaga waxqabadka. Waxaynu doonaynaa inaynu shacabka wanaagsan iyo maamulka wanaagsan maanta ka jira loo daayo waxqabadkooda, lala shaqeeyo, la hormariyo, la garab istaago. Laakiin in maanta meeshii lagu soo celiyo oo maamulka laga soo hor istaago, runtii ceeb bay nagu tahay. Shariif Sakiin waxaan leenahay, dee dadka intaas shaqo buu gobolka leeyahay kuu bannaan, waad ka qaban kartaa, waad wax la qaban kartaa, iska tanasul. Koonfur Galbeed waxay shacabkooda u baahan yihiin waxqabad iyo hagaag. Dagaal uma baahno, burburin uma baahno, dibcelis uma baahno. Maamulka maanta ka jira ha lala shaqeeyo, shacabka wanaag ha loo sameeyo, ha la maalgeliyo, dib ha loo dhiso, tafaraaruqa naga daayo. Ma awoodo inaan sii qaxno, ma awoodo dadkayga inay sii noqdaan. Maanta gobolladii laga soo qaxinayo Soomaaliyeed, iyagaa maanta hanti aanan haysanin, iyagoo u baahan in la garab istaago. Marka waxaan ku leenahay Shariif Sakiino, dee shalay meeshaa joogtay isaga noqo, dad Baydhabo iyo Koonfur Galbeed nawaaxeedaga imaanaysid wax qabad u samee oo wanaag ka tale. Buuq ma baahnin, dhibaato ma baahnin, anaga dib u dhac ma baahnin. Waxaynu doonaynaa shacabka Koonfur Galbeed iyo nawaaxigeeda iyo dadka deganba iyo macaa siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan nabadda Koonfur Galbeed, maamulka lala shaqeeyo.
Walaashay, walaalahay labadoodii baan u mahad celinayaa, Farxiyo oo from Galmudug ah iyo Hana oo from Koonfur Galbeed ah. Labadoodii baan u mahad celinayaa. Caawa aniga waxaan rabaa luuqadeyda inaan ku hadlo. An owku may fadeey reer tolka kiigay doogi una lahayn in iskula dahown walbadan af maxaa tiri ku wada hadalni. Owku may fadeey reer Koonfur Galbeed, may fadeey owki aan runto in sheegay. Horta markan ku horeyta, Shariif aw Shariifow, una ka barani hoobuna reer Digil Mirifle ana ama reer Koonfur Galbeed an una ka barani Digil Mirifle may badan kureeraan si faylikiin baradan geeka hiisa makiin qoban walaaga ada falli ogto. Number 1, may hanagatay xildhibaan arti hanagati 4 sini dhammaysati imbigaatiya seeti horaan durugsatay xildhibaan nagati guddoomiye baarlamaan sharaxdi jaanas hakamari guddoomiyaagii baarlamaanka, afhayeenkii baarlamaankii Soomaali wiiga nagati walha ku tabi may koytay. Haddana haddii Ilaahay kii roonyoob wada shaqeyn la weelado wayti tii adii Abdullaahi Yusuf iska dhiideen ahayte may suubiday in ada markun go'aan ada ka deerti in ada lan walba lankii walgorod ee Digil Imirifle ee walaagi ada kasta kiila kasa in ada beegsato ada dila dhibaatayt. Dad badanaas roogitaanka kiyaa kuwayni Abdalla Deerowa ka mid haay, dad badanaa noo tabeen, Malaag Boodi Dheere ka mid haay, Malaaqii Luwaay kan ka mid haay, Malaag Isaaquusa ka mid haay. Dad badanaa beegsatay hadafkiyaa ku horkooya. Laakiin Digil Mirifle eeda aan sabar badan yihiin maalintiyo hajeesada lankarawma leh geeka tol beelwiinta ashraaf ya kinhigt ashraafa ka diidi un intee ka jeeyaan yaa. Mar hadday ashraaf ku diiday, Digil Mirifle meel ku geeyo ma hayo, reer Koonfur Galbeed meelay ku geeyaan ma hayaan. Maalmahan intaad joogtay Baydhabo howlihii aad ku jirtay ishaan ku haynay, inaad ciidamada aad kala shukaamiso, inaad saraakiisha ciidanka aad la hadasho, inaad lacag aad u ballan qaaddo, inaad hadduu Ilaahay kuu rooyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen ha laga hor imaado. Lafta Gareen Koonfur Galbeed indhaha ayuu u furay. Nimcad baan ku dhex jirnaa. Maanta inaan xajisano ayaan xaq u leenahay. Suuragal ma ahan Inaad wixii aad nagu akhrin jirtay aad nagu akhridid. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ugu baaqo masaajidada ku yaallo Baydhabo. Waxaa loo baahan yahay inay Qur'aan akhriyaan oo Ilaahay ka magan galaan.